Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada macluumaadka subaxnimadan dhanka ifanka Hindi een ku falaqeynayno barnaamijya xiiso kusoo qaadanayna ilaa saddex qodob. Fadlan kanaalka da ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan hilaaban, share, like, comment kama marno. Qodobka koowaad aan ku bilowna filimka Sadak 2. Macluumaad ku saabsan ayaan kaga hadlayna. Sadak 2 waa filim Bollywood ah oo ay hogaamiyaalka yihiin Sanjay Dutt, Alia Bhatt iyo weliba Aditya Roy Kapoor. Filimkan waxaa muuqaal marti ah ku leh atirishadii hore ee sagaashimaadkii Pooja Bhatt oo la dhalatay Alia Bhatt, waana walaashiidka weyn. Waxaa filimkan sidoo kale agaasime ka ah ama director ka ah Alia Bhatt iyo Pooja Bhatt aabahood oo lagu magacaabo Mahesh Bhatt. Filimkan muddo dheer ayaa la sugayay, waana qeybta labaad ee filimka Sadak ee lagu magacaabo, kaasoo la daawaday sanadkii 1991-dii, waxaana hogaamiye ka ahaa Sanjay Dutt iyo weliba Pooja Bhatt, waana filim dagaal iyo khiyaano isku dhex jiro. Haddaba Mahesh Bhatt oo muddo dheer ugu dambeysay howsha agaasinka ayaa kusoo laabtay filimkani, wuxuuna agaasimay filimkan qeybtiisa labaad, wuxuuna la baxay Sadak 2. Laakiinse tiyaatarada lama saari karo maadaama coronavirus uu jiro oo aan weli tiyaatarada la furin. Sida awgeed wuxuu go-aansaday inuu qaab online ah kusoo daayay filimkiisa. Haddaba filimkii dubistiisi waa la dhameeyey, waxaana la qorshay in qaab online ah lagu soo daayo oo laga daawado shabakada Disney Plus Hotstar lagu magacaabo, waxaana la daawan doona oo shabakadaasi laga soo deyin doona qaab online ah internetka markay taariikhda ku beegan tahay 28-ka bishan Agost aan ku guda jirno. Haddaba filimkani intaan la daawanin ayaa ka hor waxaa laga soo bandhigay goosgoos kooban oo filimka kaga hadlaya waxa uu ka sheeka ahaan kaga hadlayay. Goosgooskii markii lasoo bandhigay, YouTube-ka lagu soo bandhigay, shacabkii ayaa ku kaceen. Waxaa dislike saartay in ka badan 8 milyan oo qof 2 maalmood gudahood. 2 maalin ka hor ayaa goosgooska lasoo bandhigay, maalintii koowaad ayaaba la nacay, dislike ayaa la saaray. Idinka waxaad ogtihiin waayaha cusub sida loo nacay oo dislike loo saaray, wax muddo ayaana la wadwaday. Laakiin sadeer Sadak 2 ayaa score-kaasi dhaafay. Sidoo kaleetana Sadak 2 wuxuu score-kiisa dislike jabiyey filimo waaweyn oo horey sidan oo kale loogu kacay, sida filimo Bollywood ah iyo kuwo Hollywood ah, xitaa filimo Koonfur Hindiya oo dislike hadda kahor la saaray sanado lasoo dhaafay. Waxaa score-kaas jabiyey Sadak 2. Sadak 2 wuxuu noqday filimkii ugu horeeyay ama muuqaalkii ugu weynaa, ugu badnaa ee dislike la saaray YouTube abad lasoo geliyo YouTube. Score weyn ayuu ka dhigay filimkani. Dadka nacayn 8 milyan oo qof ayay ka badiyeen. Hadda tiradii ugu dambeysay markaan soo fiirina waxay ahayd 8.3 milyan oo qof, wayna sii socotaa saacadba saacadda ka dambeysa. Tirada dislike saareysa ee muuqaalkaas nacitaan oo nacayb oo muujinayso way sii badanayaan. Tani waxay ka dhigan tahay in lagu kacsan yahay reer Bhatt, gaar ahaan waxaa lagu kacsan yahay Alia Bhatt iyo aabeed Mahesh Bhatt. Labadooda ayaa nacayb loo muujinayaa. Sababta loogu muujinayna wax kale ma ahan, geerida Sushant Singh Rajput kadib waxaa lagu kacay dhammaan jaliyaasha qoysasku leh Bollywoodka, caruurta Bollywoodka ay kasoo jeedaan asal ahaan qoys caan ah oo Bollywoodka caanka ah. Alia Bhatt ha noqoto, Janhvi Kapoor ha noqoto, Sara Ali Khan ha noqoto, Sonakshi Sinha ha noqoto, dhammaan atiriishooyinka qoysku leh Bollywoodka waa lagu wada kacsan yahay. Alia Bhatt iyo aabaheedna si gaar ah ayaa loo colaadinaya. Mahesh Bhatt kiiska Sushant Singh Rajput muddo dheer ayaa lagu ku guda jiray magaciisa, sidaan wada ognahay. Waxaana la sheegay Mahesh Bhatt inuu filimkan Sadak 2 xitaa Sushant uu diiday, sidoo kaleetana Sushant uu ku tilmaamay nin waalan. Marka Mahesh Bhatt kiisas badan ayaa laga hayaa iyo hadallo badan. Gabadhiisa Alia Bhattna waxaa laga hayaa hadal kaftan ah ayuu ku tiri filim barnaamijkii Koffee with Karan oo ay ku tiri "Waxaan dili lahaa Sushant." Marka shacabkii Hindiyu nacayb ayay u muujiyeen gabadhan iyo aabaheeda. Haddaba filimka Sadak 2 si dadka ay u nacaan dislike ayaa lagu bilaabay hadeer oo 8 milyan in ka badan qof ayaa dislike saartay. Tani waxay ka dhigan tahay in Sadak 2 uu flop noqon doono ama burburi doono markii online lagu daawado oo dad wax daawada la weyn doono. Haddaba Sadak 2 hadeer 2 maalin gudahooda, laakiin dhanka views-ka, goosgooska dhanka views-ka score ayuu sameeyey, sababtoo ah 2 maalin gudahooda waxaa daawatay 33 milyan oo qof ayaa muuqaalkaas daawatay. Wixii reer Bhatt necbanaa iyo wixii jeclaa oo taageersanaaba markii laisku daro 33 milyan views ayuu sameeyey. Innaba caadi maan, waa score weyn. Marka laakiin dislike ayaa waxay ka dhigan tahay in nacayb loo muujinayo. Sadak 2-na markii si toos ah internetka loogu soo daayo, 28-ka bishaana waxay ka dhigan tahay wax daawado inay yaraan doonaan. Haddaba aan aragno, laakiinse reer Bhatt iyaga hadeer maysan niyad jabin. Pooja Bhatt oo ka hadashay dislike-gan lagu badiyey waxay tiri: "Anaga dadkana nacib iyo dadkana jecelba waan filayna weligeena weligeenba dad taageera ee toora ama jila ama filim sameeyo qofku ahaadaba, dadkoo dhan ma wada jeclaanayaan ee kuwa nacib iyo kuwa jecelba way jiri jiraan, way jiri karaan. Marka dhib ma lahan," ayay tiri, "haddii dislike-gaas la sameeyey anaga wax dhibaato iyo walwal naguma hayo. Weligeed ayay sidan oo kale dhex jirtay, waana laga soo kaban jiray." Marka Pooja Bhatt waxay muujinaysaa dhiirigelin iyo adkaysi, inkastoo muuqaalkeeda dislike lagu badiyey oo muuqaalka iyada dhinac ka lehay oo aabaheed iyo walaasheedba way ku jiraan, iyadana filimka muuqaal marti ayay ku leedahay. Markaan aragna wixii war kasoo kordho, laakiin hadda saacadan aan codeynayno dislike Sadak 2 goosgooskiis wuxuu marayaa 8.3 milyan oo qof ayaa dislike saartay, wayna sii socotaa tirada. Qodobka labaad wuxuu yahay, atirishada caanka Mahima Chaudhry ayaa wareysi dhowaan ay bixisay ee Bollywood Hungama siisay waxay kaga hadashay inuu hadda ka hor ku xadgudbay filim sameeyaha caanka ee Subhash Ghai lagu magacaabo. Waxay tiri: "Hadda ka hor mar aan Subhash Ghai isku dhacnay Bollywoodka, waxaa garab isiiyeen afar qof oo lagu kala magacaabo Salman Khan, Sanjay Dutt, filim sameeye David Dhawan iyo weliba filim sameeyaha kale ee lagu magacaabo Rajkumar Santoshi. Afartaas qof mooyi, inta kaleeto Bollywoodka wax i garab istaagay ma lahan muddadii aan Subhash Ghai isku dhacsanayn intii u dhexaysay 1997-dii ilaa 1999-kii." Waana labadii sano ee atiriishadan iyo filim sameeyahan isku kacsanaayeen, doodooda heer maxkamad ayay tagtay oo isku dagaaleen. Sababto isku dagaaleenna wax kale maahane, Mahima Chaudhry markii atiriishanimada fanka Hindiya soo galaysay, filimkii ay kusoo canbaxda wuxuu ahaa filimkii Pardes ee la daawaday sanadkii 1997-dii. Filimkaasna Shah Rukh Khan ayaa atoore ka ahaa, Mahima Chaudhryna filimkeedii koowaad ayuu ahaa, waxaana agaasimo ka ahaa filimkaasi Subhash Ghai oo iska lahaa filimkaas oo sidoo kaletana qarash garay ka ahaa. Haddaba filimkaas markii la daawanayay, Subhash Ghai atriishada wuxuu kaga dhigay Mahima Chaudhry. Sababtuu kaga dhigayna sabab kale maan, heshiis dheer ayaa dhexmara ayaa la dhahay. Dad oo Subhash Ghai ka agdhowa ayaa internetka kusoo faafeen arrinkani. Xilligaasna jaraa'idyada ugu waaweynaa Hindi ayaa lagu qoray. Sheekadan waa sheeko caan ah. Heshiiska dhex meera wax kale maahan, Mahiimaha markii Mumbai timid qofkii ugu horeeyay ee barata wuxuu ahaa Subhash Ghai. Haddaba heshiiska dhex mara wuxuu ahaa Mahima Chaudhry inay filim walba oo Subhash Ghai iska leeyahay ay sameyso. Filimkaas haba sameysay, lacag walba inuu u horumariyo, maadaama filim walba iyada sameynayso ay saxiixanayso. Markay saxiixato, inuu lacag walba oo mushaareedka iyo filimkii ku sameynayso inuu u horumariyo. Lacaga badan ayuu u horumariyey, laakiin taas bedelkeed isagana wuxuu ka codsaday inay la seexato oo gogol dhaaf ay la sameyso, sababtoo ah Hindiga iyo filim sameeyaasha iyo qarashgareeyaalka iyaga sidaas waa lagu yaqaanaa. Anshaxumadaas ayay gabdhaha atirishooyin badan kula kaceen, kuwa qaarna way iska diidi jireen, kuwa qaarna way ogolaan jireen. Waa arrin caan ah oo weligeed soo jiri jirtay. Haddaba Mahima Chaudhry waxaa la sheegay inay ogolaatay dalabkii Subhash Ghai. Waa sida ay jaraa'idiyada waaweyn qori jireen sanadkii 1998 ilaa 99-ka ayaa arrimahani la qori jiray. Haddaba Mahima Chaudhry markay sidaasi sameysay oy ogolaatay Subhash Ghai, sanadkii 1998 wuxuu diyaariyey sheekada filimka Taal Taal oo wada taqaanaan oo ay sameeyeen Anil Kapoor, Aishwarya Rai iyo Akshay Khanna. Filimkaasi ayuu sheekadiisa diyaariyey, wuxuuna ugu talagalay Aishwarya Rai inuu atriisha kaga dhigo, laakiinse Mahima Chaudhry ayaa carootay, sababtoo ah ballanka wuxuu ahaa filim walba uu Subhash Ghai iska leeyahay inay iyada atriisha ka noqoto. Konturaad heshiis ayaana dhex martay. Marka iyada waxay tiri: "Filimkan anigaaba lahaa oo adiga filimadaadoo dhan anaa atriisha ka noqon lahaa, sababtaad Aishwarya ugu bandhigaysa maxay tahay?" Isagana wuxuu yidhi: "Waan ka baxay qorshihii hore, waana bedelay maskaxdayda, Aishwarya ayaan ugu talagalay doorkani. Adiga jiliinkaada waa dhexdhexaad, taageerayaal badanna ma lihid, Aishwarya ayaa hadeer kaa taageero badan, isdeji," ayaa la Mahima. Way diiday, waxayna ka baxday heshiiskii guud ee ahaa inay filim walba u sameynayso lacag horumaris ah ay qaadanayso iyo gogol dhaafkii barnaamijkii ila seexe ahaa. Barnaamijkaas oo dhan ayay burburisay, lacagii oo dhanna way la jabsatay, way la baxday. Markaas ayuu isaga laba mid kala daroonsiiyey. Marka wuxuu yiri: "Lacagtayda ayaad inta iisoo bandhig, inta iisoo dhigaysaa, wixii lacag aan ku siiyo dhan horumaris kuusii ayaad iisoo celinaysaa, ama haddii kaleeto gogol dhaaf ayaad ila samaynaysaa, sidaas ayaynu ku kala bixinaa." Subhash Ghai sidaas ayuu yiri, iyadana way diiday. Arrintooda heer maxkamad ayay tagtay. Ugu dambeyn way heshiiyeen, waa la heshiiyey. Labadan qofood bilowgii qarnigan saaxiibo caadi ayay noqdeen, isku kalsoon, way isku soo laabteen, heshiis ayayna noqdeen, sidaas ayayna.
Wada joogin, laakiin Mahima Chaudhry filimada Subhash Ghai maysan sameyn jirin. Caadi way heshiin oo cuqdadii ayay ka heshiin, qof walbaana wuu kala danaystay, nin walbaana qof walbaana howshiisa caadiga ayuu sii watay. Mahima Chaudhry waxay waraysigan 2 maalin ka hor ama 3 maalin ka hor ku sheegtay in Subhash Ghai filimo badan iyo shirkado badan uu ka hor istaagay muddadii uu dagaalkooda socday ka hor inta aysan heshiinin. Waxay tiri filimka Sadya ee Mahi Urmila atirishada ka ahayd, filimkaas aniga ayaa liigu talagalay, laakiin Subhash Ghai ayaa shirkadaasi soo wacay, misena wuxuu dhahay Mahima door lama siin karo, aniga ayaa ka mas-uul ah gabadhaasi, filim walba aniga ayay ii sameynaysaa, heshiis ayaa naga dhexeeyo, dagaal ayaana naga dhexeeya, yaa lasoo dhexgelin. Shirkad walboon shaqo u doonto oo inaa atirisho filimadooda ka noqoda ugu talagalo, marka ninkan ayaa iga hor istaagi jiray, dhahday. Ugu dambeynna hadeer Subhash Ghai wuu kasoo jawaabay eedeymaheeda, wuxuuna yiri gabadhan xilli hore ayaan ba heshiinay, arrimahan oo dhanna way dhammaadeen, ee dadka buunbuuninay ee wareysiyadan hadeer soo faagfaagay iyo wareysiyada hadda ay sheegtay dadka dhalan rogay ee dhinac u bedelay ha joojiyaan. Mahima iyo qoyskeeda gurigeyga ayay iigu imaadeen, wayna iraarageliyeen, sheekadanna way dhammaatay, ayuu yiray. Marka sheekadan ayaa maalmahan la wadwaday, daawadayaasha qiimaha badan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay Salman Khan mushaarkiisa ugu yar ayaa la ogaaday. Mushaarkiisa ugu yar uu filim ku sameeyey waa 50 karoor oo u dhiganta 6.7 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Waa 8 7 milyan ku dhowaad waaye, waa 6.7 milyan doolarka Mareykanka ayuu dhigmaa halkii filim lacagta ugu yar uu ku sameeyey. Lacagta ugu badan uu halkii filim ku sameeyeyna waxay tahay 9 milyan oo doolarka Mareykanka ayay ku dhowaanaysaa. Waa lacaga karoor ahaan u dhigmaya adiga 65 milyan ilaa 70 karoor ayay u dhigmaysaa. 65 karoor ilaa 70 karoor ayay u dhigmaysaa, doolar ahaanna waa 9 milyan oo doolarka Mareykanka ku dhowaad. Laakiin sadeer waxaa la sheegay 50 karoor inuu ku qaato halkii filim ugu yaraan. Waa markuu u naxariisto qarash gareeyaasha uu lacag yar ka qaadanayo, 50 karoor ayuu ka qaataa ayaa la dhahay, sababtoo ah waa atooraha ugu awood badan waqtigan, waa mega starka koowaad, qarash gareeyay walba iyo kooxaha cajaladaha way ka dambeeyeen ninkani. Marka daawadayaasha qiimaha badan, Salman Khan mushaarkiisa ugu yar waa 50 karoor oo dollar ahaan u dhiganta 6.7 milyan doolarka Mareykanka. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.